Arsenal maanta waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato kooxda Liverpool oo habeen dambe la ciyaaraysa Wolves shanta buura. Dee kulankaasi isaguna waa kulan adag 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 oo la joogo Man City garoonkeeda, laakiin se chanceska ugu wanaagsan waxa weeyaan haddii ay badiso in afar dhibcood ay soo jirto Liverpool oo Wolves la ciyaaraysa. 2 wiig ka hor waxaa lagaga hayay afar dhibcood liiga, laakiin labadii wiiga u dambeeyey baraajeeyeen oo Bayern ay badisay. 8 dhibcood oo dee badan baa la dheeryahay. Kulankaas kulan saadaal leh maaha, maadaama Leicester u tagayso weerarka dhina ka maqan yahay. Anuu uma saadaalin karo in Arsenal maanta ay badin karto. Arsenal maanta waxaan ku qiimeyno haba yaraatee ma jirto. Ciyaartaas waa ciyaar ay qaab ciyaareed fiican ku jiraan labaduba. Championkii goor hore ay u baxday sideed oo sarreeya Leverkusen. Bayerna lugtii hore way badisay knockout-ka oo laba yeer bay ay Celtic ka soo badisay. Waxaa loo saadaalinayaa in Bayer, maadaama ka awood badan tahay, in ay badin karayso oo guul dirqiya ay ka gaari karto oo ay 11 dhibcood hoggaanka ku qaban karto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada telefishinka Saab TV. Maanta amba ilaa caawa waxaa jira ciyaaro adag oo u dhexeeya Premier League. Kooxda Leicester City oo Serie B ka cararsa ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Arsenal. Arsenal sidaan ka warqabano 50 dhibcood bay haysataa Premier League oo 7 dhibcood waxaa ka haysa kooxda Liverpool. Saddex barka ciyaaraysa. Arsenal waxaa ku dhacay dhaawacyo xun. Waxaa maqan Havertz, Martinelli waa maqan, Saka hore maqnaa iyo Gabriel Jesus. Maanta wax alaalay wax neen kaga ciyaaraan ba weerarka kaga ciyaara ma jirto. Arsenal maanta waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato kooxda Liverpool oo habeen dambe la ciyaaraysa Wolves shanta buura. Haddaba kulankaas Arsenal difaaceedu lagu joogaa, goolidaheedu wuu joogaa, dhexdeedu waa sax, laakiinse weerarkeedii ayaa afartan maqan yihiin. Meesha waxaa taal, ma guuleysan kartaa mise ma guuleysan karto? Arsenal maanta waxaan ku qiimeyno haba yaraatee ma jirto. Weliba maanta waa marti oo Leicester City oo dee B ka cararaysa oo Ruud van Nistelrooy wato ay la ciyaaraysaa. Waayahay, haddii ay qaab ciyaareed fiican kusoo galaan oo dee aanay ku mashquulin in cidi ka maqan tahay oo difaaciisa ugu adkaa kusoo galo, inkastoo wada joogaan goolwadihiisii iyo dhexdiisii, weerarka uu Muweriyi kusoo galo Sterling iyo Trossard, inkastoo weerarka wax dee weerarku waxaan kuleeyahay khatar yahay, haddana waxaan leeyahay kulankaas kulan saadaal leh maaha, maadaama Leicester u tagayso weerarka dhina ka maqan yahay. Anuu uma saadaalin karo in Arsenal maanta ay badin karto. Waa kulan adag. Dhinaca kale waxaa jira kooxda Newcastle United oo 41 dhibcood leh iyo kooxda Man City oo iyaduna 41 dhibcood leh. Lixdoo buuraa way wada ciyaarayaan, min 41 dhibcood bay leeyihiin. Chance waxay ka faa'iideysanayaan Chelsea oo 43 dhibcood leh oo kaalinta afraad ku jirtay oo xalay tole ay Brighton garaacday, saddex yeer u dhiibtay. Kulankaas waa kulan adag. Newcastle qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, xagga qaab ciyaar xun ku jirto kooxda Manchester City oo welibana arbacadan la ciyaarsada kooxda Real Madrid u tegeysa. Real Madrid ay u tegeysaa arbacada. Saa daraaddeed de kulankaasi isaguna waa kulan adag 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 oo la joogo Man City garoonkeeda. Kulankaas isaguna saadaal ma leh, maadaama Newcastle iyaduna doonaysa inay kaalinta afraad soo gasho, laakiinse waxaan qabaa in ay dadaalayso Man City, maadaama garoonkeeda joogto, in ay guul dirqi gaari karto oo ay badin karto, haddii kale baraaje lagu qaban karo, maadaama ciyaar adag tahay. Markaas labadaa kulan Guardiola waxa laga yaabaa inuu ciyaartoy badan fara badan uu dhigto, maadaama uu Championka doonayo inuu Real la ciyaaro, doonayo inuu kasoo badiyo oo uu u gudbo wareegga 16-ka Championka, waayo Premier League maanta tartan uguma jiro, lagama yaabo inuu hawsh isku hawlo. Saa daraadeed kulankaasna kulan saadaal la isnaguna maaha, laakiin waxa laga yaabaa inay Man City guul dirqiya gaadho. Markaas waxaan u rajeynayaa Arsenal inay badiso, inkastoo saadaal lahayn, laakiin se chanceska ugu wanaagsan waxa weeyaan haddii ay badiso in afar dhibcood ay soo jirto Liverpool oo Wolves la ciyaaraysa oo culeyska hoggaankana ay kusii haynayso. Laakiinse maanta haddii Leicester qabato amba laga badiyo, wuu ka galbaday markaas Premier League. Dhinaca kalena waxaa jira Bundesliga haddaynu ka hadalno, kooxda Bayer iyo Bayer Leverkusen oo labadoodu isdheer yihiin 8 dhibcood.
Ciyaartaas waa sideed barka, waa ciyaar adag oo u dhexeysa labada kooxood. Bayer Leverkusen san ka war hayno, sanadkii dhowto waa kuwii league qaaday, weliba score ku qaaday oo aan xitaa guul xitaa aan guuldareysan oo aan beat ku qaadeen. 2 wiig ka hor waxaa lagaga hayay afar dhibcood liiga, laakiin labadii wiiga u dambeeyey baraajeeyeen oo Bayern ay badisay. 8 dhibcood oo badan baa la dheeryahay. Ciyaartan caawa haddii ay Bayer Leverkusen badiso, shan dhibcood baa liiga laga haynaya. Haddii ay badiso Bayern, 11 dhibcood. Hadday is baraajeeyaanna, sideed dhibcood unbay isdheeraanayaan. Ciyaartaas waa ciyaar ay qaab ciyaareed fiican ku jiraan labaduba. Championkii goor hore ay u baxday sideed oo sarreeya Leverkusen. Bayerna lugtii hore way badisay knockout-ka oo laba yeer ay Celtic ka soo badisay. Ciyaartaasi waa ciyaar adag oo dee oo xamaasadeeda wata. Bayerna sidii hore maaha sanadkii dhowta ahayd. Waxaad moodaa inuu Kompany tababarahan cusub in uu qaab ciyaareed fiican usoo kordhiyey, ciyaartoy badan keenay. Ciyaarta waxaan rajeynayaa inay dagaalamayso Bayer Leverkusen, Bayern ay dagaalamayso. Ciyaartii horena way isbaraajeeyeen. Sanadkii hore lix dhibcood baa laga qaatay. Wax dhaawaci kama maqnaa Bayer oo ciyaartoy lagu joogaan. Bayer Leverkusen saas leeg, laakiin sidee waxaa loo saadaalinayaa in Bayer, maadaama ka awood badan tahay, in ay badin karayso oo guul dirqiya ay ka gaari karto oo ay 11 dhibcood hoggaanka ku qaban karto. Laakiin ciyaartaasi waa ciyaar aan saadaal lahayn maadaama ay dagaalamayso Bayer Leverkusenna. Marka waxaan rajeynayaa in Bayer ay badin karayso. Dhinac waxaan kalena waxaan eegaynaa Isbaanishkii oo sanka la isku wada hayo. 50 dhibcood Real baa leh, 49 Atletico Madrid baa leh, xaggay 48 leedahay kooxda Barcelona oo Isniinta la ciyaaraysa Rayo Vallecano. 6:15 Real Madrid waxay la ciyaaraysaa kooxda Osasuna, 50 dhibcood bay leedahay. Waxaad moodaa labada ciyaarood dambeeyay la qabtay, midna ay baraajisay, midna aan laga badiyey. Maanta iyadoo City ka soo badisay oo guul farxada haysata, haddii Osasuna ay u tegaysaa ay qabato Real maanta, maadaama wax dhaawacina, waxaan jeedaa ciyaartoy fara badan ka maqan yihiin dhaawaci, shan ciyaartoy baa ka maqan, dhaawac ka maqan, Rudiger baa ka maqan, Militao baa ka maqan, Alaba ka maqan, Vazquez iyo Carvajal baa ka maqan, ciyaartoy fara badan baa ka maqan. Saa daraadeed dhaawac difaaceedu waa dhaawac, waana marti. Ciyaartan way dadaalayaan. Haddii ciyaartan la qabto Real, chance-ka weyn waxa ka faa'iidaysta Atletico Madrid oo Celta Vigo iyaduna la ciyaaraysa. Atletico Madridna maadaama ay kala ciyaar horeeyaan, waxaan rajeynayaa in Atletico Madrid badiso, waxaan rajeynayaa Real Madrid badiso. Dhinaca kale waxaa jira kooxda Atalanta oo 50 dhibcood leh iyo Cagliari. Waxaa jira kooxda Verona iyo Milan iyo Napoli iyo Lazio. Ciyaarteeda uu sugayo waa Napoli iyo Lazio. Napoli 55 dhibcood bay leedahay. Atalanta ayaa iyaduna ciyaaraysa, iyadana horyaalka hogaaminaysa. Ciyaartii u dambeysay waa la qabtay Napoli. Saa daraaddeed Lazio-na 45 dhibcood bay leedahay, kaalinta afraad ku jirta. Haddaba ciyaartaas ciyaar waxa weeyaan adag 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 oo Lazio way dagaalamaysaa, Napoli saas leeg. De Antonio Conte waa wataa kooxda Napoli. Doorka waxaad moodaa inay ka go'an tahay inay qaado, waayo 2023keeda qaaday, 24-kana waxaa qaaday Inter. Waxay doonayaan 2 sano kadib haddana inay hoggaanka ay qabtaan, ay qaadaan. Lazio qulida Champions doonaysa ka soo qayb gasho. Dee kulankaasi waa kulan aan dadweynaha u dhiibayo inay saadaaliyaan in ay hoggaanka sii haysan karto in kale. Atalanta laakiin waxaan rajeynaya inay ka badin karto Cagliari oo iyadu ay badin karto. Waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.